Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa mudanayaasha dhammaan iyo saxaafadda iyo ilaalada iyo dhammaan waa idin salaamaya. Ugu horreyntii markaan ku horumarno 14-ka Oktoobar, waxaa qiyaasi karo maalintaas qofkii Xamar joogay ama dad ehel ah ama saaxiibo ay ugu jireenoo halkaas gurmad u tegay oo maalintaas meeshii tegay aa dareemi karo. Qof kale ma dareemi karo oo macnihii sheeko oo history kuma dareemi karo. Maalintaas waxay ahayd maalin mugdi ah oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku dhacday oo qaranay ahayd. Maalintaas waxay ahayd casirkii xilli lagu jiray ahayd, galab ayay ahayd. Magaalada jawigeedu waa iska deganaay. Laamigan oo Makal Mukarama dhanaa zaxmo ka jirtay. Aniga saacaddaas marka la aadaamayaan soo maray halkaas, intaan lambar 4 anoon gaarin oo qaraxaas dhacay. Qarax wuxuu ahay quluubta iyo dadka Soomaaliyeed gilgilay. Isbitaaladiiyaa magaalada Xamar buux dhaafay. Meydadkii waxay noqdeen meel kasta, qof kasta meydkii dadkii ka maqnaay in la baafinayay muddo gaaraysa bil dad la la'aayay oo xataa hilibkoodii iyo aan la duugin oon cidna aysan arkin. Dhaawac wuxuu noqday mid buuxiye isbitaallada dhan uu noqday. Waxaan leeyahay in ii sheeg intii maalintaas dadkooda ku dhinteenne samir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii dhaawacantay oo maanta noolne insha Allah waxaa waaye Ilaahay xaggiisaan ajir u xisaabsanaynaa insha Allahu. Waa maalin cadaaladda ay sarraysaa la gaari doonaa. Argagixisada oo waddankan ku habsatay waxay ahayd musiibo midda ugu daran oo Soomaaliya lagu ciqaabay ahayd. Ciqaab adag oo imtixaan aan soo marnay oo qofka uusan meel kasta uusan mari karin. Alxamdulillah, maanta waxaan haysanaa yidadiile ineecaw oo waxaa moodaa in dhankii xaggoodii gabalkooda sii dhacaayo. Waxaan dareensannahay sida walaalkii hadda halkan iiga horreey uu sheegay in gaabis uu ka jiro dhanka iclaamka iyo wacyigelinta dowladda xaggeeda oo gaabis ka jiraan dareemaynaa. Aysan sidii ahayd wasaaradda diinta ooqaafta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta aysan wacyi badan gelinin. Tusaale, gabar yar oon qaraabanahay oo meel Xamar aan u jirin 100 kilomitr ka timid ayaa Xamar timid. Markay xoogaa joogtay, salaaddii subax agteedii timid, duhurka markay soo kacday aa magaalada Xamaroo laga aadaamahay aragtay. Markaasi waxay tidhi qofkii la joogay, "Shibdhi shibdhi, Xamar waaba laga aadaamaya, meel laga aadaamaya waa salaadii waaba la aadaamaya." Marka dadkeen inay heerkaas gaaraan oo aadaan inuu Xamar ka jira ay aamini waayaan waa wax la gaarsiiyo dhagahooda lagu shubay. Waa idaacadahooda signalkaa laga xiri karaa, idaacado waaweynaa lagu furi karaa. Arrinkaas wasaaradihii xaqa u lahay ma aysan gaarsiinin. Maalintan 14-ka Oktoobar waa maalin wacdi iyo xusuusin. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay qowluhu tacaala: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Ma aha in annaga dadkii naga dhintay aan u baroor diiqayno, inaan calaacalayno, inaan oynayno ma aha. Waa maalin dadkii dhintay shuhadadii loo ducaynaayo si jiilka naga dambeeyay ay u ogaadaan in dalkan ay soo mareen niman argagixiso ah, arxanlaawayaal ah oo dadka Soomaaliya dhibaatada u geeyay. Diinta Islaamka wax badan khawaarijta way ka hadashay. Sayidina Abubakar Sidiiqa ugu horreeye, qofkii ugu horreeye la dagaalo, ayagana waxay dileen saxaabadii ama khulafaa uraashidiintii dad badan ka dileen, dhibaato badan ay u geysteen adduunyada intay jirtay. Takfiirintan waa ogtihiin xilligii oo Masar, waxaan u malaynaa ma xasuusto xilligii ay tahay, laakiin waxaa ugu horreeyey nin la dhihi jiray Sayid Qutbi iyo waxay keeneen takfiirin. Ilaa ay haddeertaana takfiirintii madhabkii ahaay way sii xoogeystay oo dad badana hadda ku takfiiroobiy oo arrintaas ilaa haddeertaan wado oo annaga dadkaan nimankaa nala jooga ah. Dowladda annaga culamo waddanka kuma yaro. Waddankan sagaashameeyadii iyo 2000 bilowgeedii masaajidada dhan kitaabaa laga akhrin jiray. Xamar masaajid xalqalo oo kitaab laga akhriya ma jiro. Dowladda hadda waddanka amnigaa dhacay, waa in culummada ducaad loo qoraa oo ay kitaabo ay akhriyaan oo dadkii si loo gaarsiiyo wacyigii loo gaarsiiye waaye. Dhanka wacyiga iyo fikirka in lagala dagaalo waaye. Hadalladoodii iyo codadkoodii ayaa waxay ku jiraan TikTok iyo meel walba ku jiro. Dowladda waa inay isticmaashaa, meel walba isticmaashaa, waa inay baraha bulshada isticmaashaa.
Waa in fanka la isticmaalaa, waa in la isticmaala abwaanada la isticmaalaa. Marka aniga kolley waa qiiraysanahay, hadalkayga kuma soo koobi karo ii sheeg hadal dheer. Waxaan u baahannahay waxay tahay maalintaas dhibaatada dhacday waa inaysan noqonin maalin oo murug, ee maalin ay noqoto xasuusin, wacyi, sadaqa bixin iyo in dadkaas maalintaas dhintay shuhadadaas loo marqaati kaca. Qaranka Soomaaliyeedna waa inuu xusaa oo maalmo badanoo waxaa jira dhibaato la geysto waddankan la geystay, oo waxaa ka mid ah macallimiintii iyo ardaydii Jaamacad Banaadir lagu xasuuqay, waxaa ka mid ah hargaha iyo saamaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday Beledweyne lagu dilay wasiirkii amniga Cumar Xaashi, iyo intaasoo dhacdo oo dad Soomaaliyeed loogu galay meelaysan mudneenin. Wax la soo koobi kara ma aha. Waxa dadkii dadkaas geystay ayaa qaarkood maanta waddanka joogo oo Xamar nala joogo oo qaarkood xilal haayaan. Waxay ahayd inay ciqaab adag maraan oo kulul siday u mareen geedaha dadka loogu taagay, tiirka in lagu taagay ahayd, in la abaalmariyo maysan ahaynin. Marka hadalkay intaasaan kusoo koobayaa. Marka waxaan ku talinaa maalintaas maalin qaran oo xusuus qaran 14-ka inay noqoto, oo annagana baarlamaanka aan qaraar ku soo saarno. Intaasaan kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.